Maanta waxaa sharafi ah munaasabadan oo xil wareejinta oo ka soo qayb galeen wasiirka wasaaraha, hantidhowraha guud, ciidanka oo inta kale wasiir saaxiib aan nahay, ciidanka shaqaalaha wasaaradda aad tihiin, inaad markhaati ka noqotaan xil wareejintan, goobjoog ka noqotaan. Anaga waxaan wareejinayna waxa waaye, xil wareejin marka sheega waxa waaye laba iskula jirto: mid waa wax qabad, mid waa wixii hanti iyo qalab la wareejinaya. Midna waxa waaye idinka la idin wareejinaya, laakiin xaaladiina la sheegaya, see wacan saa aheedaysaa tiina la sheegaya shaqaalaha. Marka mudan ra'iisul wasaare, haddaa xasuusat, sano iyo bil aa laga joogaa goobtaan ahayd aan kala wareegayo wasiir Maxamed Mursal, hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah, xilka wasiirnimada oo wasaaradda markaas maray ahayd, haddana waa mar kale waaye. Markaan fiirin hoosh meesha uu kaga tegay asaga, aniga waxaan qiyaasaa in wax badan isbedeleen, waayo waxaan duruuf badan kaalmaysay, waxaana kaalmay aan ka faa'iidaysanay xukuumaddan nolol, maaragtay, nabad iyo nolol mabaadi'deeda ayaan ka faa'iidaysanay. Heerkan wasaaradday soo gaartay waxaa soo gaarsiiyey mabda'a xukuumadda nabad nolol ku soconaysa ku soo gaartay. Waa xukuumad oo cid howsha la fargalaysay jirin, xukuumad ra'iisul wasaaraha shaqadiis uu madax bannaan yahay, waa xukuumadda wasiirka shaqadiis madax bannaan tahay, qof walba madax bannaan ay noqotay. Taasaa guulahan wasaarad kasta guulahan taasaa keentay. Ilaah mahadaas leh, mahadaas waxaa leh madaxweynaha leh, hogaanka ah dowladda, taasaa keentay. Marka isbeddelka dhaca wasaaraddu aad iyo aad isbeddel soo waanta dhooraha sheegay, isbeddel weynaa dhacay. Hadda waxaa lagu xisaabtamaa, anaga waxaan ka soo shaqaynaynay labada nidaam. Xafiiska wasaaraha waxaa ka soo baxay nidaamka daahfurnaan ku saabsan iyo hanta dhooraha. Wixii aan fulin, wixii fulin nidaamkaas lagu socdo, nidaamka waxay keenaysaa daahfurnaana keenaysaa, waxaa keenaysaa kalsooni idinka tahay shaqaalaha atiin wasaaraddiin wax ka socon ogaataan iyo shacab weynaha noqdaan. Marka waa ku faraxsanahay ilaa heerkaas soo gaarsiinay. Guusha wasaaradda had gaartay waxaa gaartay siyaasaddaas xukuumad ku socda ay gaartay iyo niyad samada ka soo muuqata shaqaalaha wasaaradda, madaxdooda ugu sareeyaan, inta kale kulli inta dadaalkooda dadaal aan soo waxaynay, intaan inka badan rabnay waa noo suurtoobaysa, intaana soo gaarsiin. Mudane wasiir, aday ku taalaa. Anaga markaan imaanay miro badan oo wasiir Mursal iyo abuure ayaan wax ka gurtay markaa imid, laakiin waxaan kuu sheegaa miraha abuurka lagaga tagay inta adiga aan kaaga tagay mise dhow abuurka hadda maqan intaan lagaga tegay intaan kaaga tego waay aad gurinaysa, maasha Allah waay badan. Waxaan aaminsanahay intaas inka badan adiga haddii Ilaah caafimaad ka dhig aad aaga tegi doonto, kii ku bedeli doonto haddii Ilaah haddii isbedel meesha aan ku rajeynaa. Halan inaan badiyo mara habka waxaa waye meesha xaggay qoran yihiin. Mudane wasiir, warqadan raacinaa feelasha hal aan kugu dhiibaa intaan sixin markaad ra'iisul wasaaraha. Maanta waxaan nasiib ku yaal ra'iisul wasaaraha nala joogo, nala joogo kusamir wasaaraha nala joogo iyo hanti dhowraha waa nala joogaa, si siman idinka markhaatiga ah aan ka wada siixinayna. Waxaan kuu sheegaa shaqaalaha ku hor fadhiya, shaqaalaha dad shaqaysanaya waay, niyadday ku xiran tahay ayaga. Duruufta markaan imaanay ka hor duruufa haysta, shaqaale mashaar joogtay qaata ma ahayn had, laakiin intaan joogno nolosha wata mashaar joogtay qaataan, taasaan kula xisaabtanaa. Waxaan dhahan waxaa waaye, war adiga haddaad imaan kar boos banaan, marka intaasoo adiga kula mid ah iyo shahaada haysta banaanka taagan, shaqa u baahan, haddaan shaqays ka baxa, taasaan kula dhaqmayn. Laakiin weli wax qabada u baahan tahay. Kow, ayaga waxay u baahan niyadooda la dhiso, wixii tababarkooda la siiyo, xuquuqdooda la siiyo, laakiin gaar ahaan in lala xisaabtamo. Haddaan lala xisaabtamo ay meesha heerkay taagan hataa ma sogaanayo, ay lala xisaabtamo, lala xisaabtamo. Marka waxaa waaye taasna malagu faray mudan wasiir, khibradeeda u leedahay, taasaan kuu sheegaa. Sideeda kale waxaan ka sheeganaya malcilid aan ka sheegaya maanta ma jirto. Wacyooda kulli intay la shaqeyn waa soo shaqeeyeen, dad aad iyo aad maaragtay isxilqaamay waa jireen, duruufo jiran ay ku shaqeynayaan. Aniga waxaan leenahay weli, mudan ra'iisul wasaare, ciladii waagaasna haystay oo ahayd kala fogaanshaha wasiirka iyo shaqaalaha weli waan haystaa, nasiib dara weli waan haystaa. Mar ra'iisul wasaaraha aan la hadlayo markii kulankii one one ahayd, waxaan ku idhi Wasaar, waxaan dareemaya inaan ahay sarkaal ciidankiis la joogin aan dareemaya. Waxaa nasiib ma isu helin in shaqaalaha aan la joogno sabab badan awgeed. Ay waxay marti ku yihiin wasaaradda boostada, aniga waxaan marti ku nahay wasaaradda warfaafinta. Munaasabadan waxaan kaga faa'iidaysanaa inaan u mahad celiyo wasaaradda boostada, wasaaradda inaan mahad celiyo iyo wasaaradda warfaafinta martigelinta ina martigeliyeen. Mahad ballaaran waana mana ilaaweyna. Weli wasaaradda boostada ayagoo u baahan oo qol u baahan ay kireysteen say anaka noo dhaqaajin. Taas dadka abaal goonay waay wasaaradda boostada.
Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xil wareejintan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, aaday farxad iigu tahay inaan maanta munaasabadan xil wareejinta oo xilka la iigu wareejinayo aad nagala soo qayb gashaan, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kaleba. Runtii dowladnimaday ka mid tahay in la isbedbedelo oo xilalka la isku wareejiyo. Waa qori isku dhiiba ciyaarta inta la ordo qoriga la isku dhiibahay ninba meesha uu joogo. Siduu wasiir Saalim sheegay, markuu asaga imaanayay wuxuu yidhi abuur fiicanaan la kulmay, laakiin hadda markaa timid abuur kaloo kasii badan baa la kulmaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaaha anigana ninka i bedeli doono, waxaan jeclahay meesha hadda Saalim aan kaga uu xilka iigu wareejinayo meel ka fiican inaan ugu wareejiyo. Xil wareejinta iyo mas'uuliyadda waxaa weeye maanta Soomaaliya taallo mid lagu farxa ma aha, waa mid in la isugu duceeyo ay tahay. Mas'uuliyad culus weeye, shaqo adag weeye. Suu sheegay runtiis waaye. Waxaa la haystaa, aniga waxaan ka mid ahaa dowlado badanaan soo maray, xukuumado badanaan ka soo tirsanaa, laakiin runtiis weeye waxaa la haystaa jaanis fiican, xukuumad fiican, ra'iisul wasaare fiican oo shaqooyinkii xukuumadda ay lahayd wasiirka u madax bannaan yahay, waajibaadkii shaqaalihii ay gudanayaan, xaquuqdii ay lahayaanna ay helayaan. Marka waxaa laga rabaa shaqaalaha, sida uu sheegay wasiirka, nin walba shaqadiisa inuu laba jibaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaqaalaha waa isbaran doonaa, waa wada shaqayn doonaa, sidii aa wasiirka isugu dhaweydeen baan isugu dhowaan doonaa, saasaan u wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Idinkana waxaa laydinka rabaa shaqo fiican, wada shaqayn fiican, dadaal badan, mas'uuliyaddana saaran inaan wada qaadano. Xil wareejinta hore oon soo mari jirnay waxay ahayd waa dowladnimada wanaaggeeday ka mid tahay horey loo socdo. Awaagi hore markii xilka la isku wareejinayo, aniga xilal badan baan la soo wareegay oon wasiir ahaa, warqadaa la kala saxiixayay, waxaa lala wareegi jiray deyn wax la yidhaah, wax kale oo la wareejin jiray ma jirin. Deyn baa lagugu wareejinaya meel laga bixin doono aadan aqoonin, adigana deyntii baa sii wareejin jirtay. Hadda aad baan ugu faraxsanay inaana deynna nagula wareejinaynin. Hanti iyo mashaariic iyo gaadiid iyo qalab iyo shaqaalo maxay ahaydee aan shaqaysan hayo oo aan dhibaato qabin oo mishaarkooda helayo nagula wareejinayo, ayada naftirkeedaa nasiib kala. Marka Ilaahay ha noogu haayo, dowladdana Allah ha noo toosiyo, waa isu soo ducaynaynaa insha Allahu. Wixii nagula wareejiyeyna sidoodaan u haynaynaa, waa ku daraynaa, wax kaloo intaan ka badan baan wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaha maalinta xilka la wareejinayo. Kulligiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin marti sharafta nagala soo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda daruufta haysato oo ah in suu wasiirka sheegay wasaaraddii iyo shaqaalihii iyo wasiirkii ay laba meel kala fadhiyaan. Waxa ugu horeeya oo aan jecelnahay wey inaan ka baxno. Kolley dan baa keentay, waa ogaan doonaa dantaas keentay, laakiin hal meel baan ku wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Si markii wasiirka subaxii uu shaqada yimaado, shaqaale meel kala joogay iyo wasiir meel kala jooga wada shaqaynteeda waa iska adkaanaysaa. Si markii wasiirka shaqada uu soo galo uu u kontaroolo shaqaalaha hal meel ay iskala wada shaqeeyaan. Waxa ugu horeeya oon qabanaynay ka mid noqon doontaa insha Allah. Hal meel baan ku wada shaqayn doonaa, waxyaalahan socdana waa dhammaystiri doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isagana kelmadihiisa ka dhahaya insha Allah.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Wasiir Saalim Caliyow Ibrow, professor aqoon-yahana, karti iyo shaqo badan. Run ahaantii aniga guddida dhaqaalahana waa ku wada jirnay golaha wasiirada Kasokow, shaqooyin dibadda oo aanu wada galnayna waa jiraan. In badanna waxaan xogogaal u ahaa inuu u dadaalay shaqada muhiimka ah ee wasaaraddani qabato in la meel mariyo howlaheeda dhinacyada kala duwan ee khuseyso, ama iskaashi dibadeed oo caalamiya ha noqoto, ama dalka gudihiisa muhiimadda ay leedahay inay horumarto ha noqoto, iyo shuruucda muhiimka ah ee ay wasaaraddu ku shaqeyso. Waan kaaga hambalyeynayaa waxqabadkaagii, wasiir, muddadii sanadka iyo bisha ahayd oo aan xogogaal u ahaa markii guddoomiyaha hadda Maxamed Mursal uu xilka kugu wareejinayay, anoo goobjoog ka ahaa. Sanadkaa iyo dheeraadkaa wax badan oo muuqda oo la qaban karo oo yagleelidda shuruucdii muhiimka u ahayd. Sharcigii biyo hadda wuxuu marayaa aqalka sare, hadduu inoo hirgalana fulintiisii ayaa wasiirku si aanba qaadi doonaa iyo shaqaalaha wasaaradda lafdhabarta u ah iyo maamulka wasaaradda ee kale. Waxaan doonayaa laba shay oo muhiim u ah nolosha bini'aadmigaba ay wasaaraddani ka shaqeyso inaan wax yar taabto. Waa ta koowaade biyaha, khayraadka biyaha iyo biyaha dhulka ku duugan ama roobabka inoo da'a iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaynu ku jirnaa xaalad abaar ba'an inagu dhufato, dabadeedna baadkii iyo xoolihii iyo deegaankiiba ay baabiiso. Haddana marka roobkii xilligiisii la gaadhana ay daadad fatahaan, dabeedna dalagii bixi lahaa baabi'iyaan, xoolihii isa sii kaba raaciyaan intii ka hadhay abaarta, dadkii barakiciyaan, guryihii baabi'iyaan. Maanta taa aynu arkaynaa. Taa waxaa lagaga gudbi karaa dunida meelo badan way daadad iyo roob xadkii iyo xajmigii uu lahaa ka badan oo waqtiyadan yimaadaa wuu jiraa. Waxaana sabab u ah isbeddelka cimilada adduunka, sida dadka saadaasha iyo aqoon-yahanka qeybtaa ku xeelka dheeriba ay tilmaamayaan. Laakiin waa la maamulaa biyaha, waa la maamulaa biyihii, waa la kaydiyaa, waa la duwaa, waxaa la sameeyaa biyo xidheenno, waxaa la sameeyaa in hab biyaha xawliga uu ku socdo lagu hakin karo, dabeedna uu hadhayo biyihii xawligii aanu jirahayn. Waxaa la qodaa webiga gudihiisa dhowr mitir gebiyan baa loo sameeyaa. Awooddaas maamulka biyaha si looga faa'iideeyo, kayd biyoodna loo sameeyo. Laba markaa maxaa faa'iido haddii biyo la maamulo imanaysa ay tahay? Waa marka koowaad waxaa laga badqabayaa, laga badbaadayaa fatahaadan uu dalagii baabiinayo, xoolihii baabiinayo, deegaankii dhibaato u geysanayo, guryihii baabiinayo, dadkii barakicinayo, laynaya dadkii qaar. Maanta Somaliland 50 qof meelaha ayaa ku dhintay biyuhu laayeen. Xoolaha ha sheegin, geel iyo adhi iyo lo inta uu baabiyey iyo dalagga uu baabiyey. Juba ilaa 7 qof, waxaan jeedaa webi Shabeelle, Juba daduu gaadhay waa jirtaa waxyeeleeyey. Marka 70 qof marka la isku daro Soomaaliya ku dhowaad ayaa daadadku ay ku leeday. Hantida ku burburtayna lama qiyaasi karaayo, ama Banaadir ha noqoto, ama Jubbooyinka ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqoto, ama Puntland ha noqoto. Hanti maguurta, hanti maguurta aan ahayn, gaadiid, naf nool, intaba waxyeela ayay geystaa. Laakiin biyaha haddii la maamulo sida aynuu sheegin looga faa'iideeyo, laba faa'iido waa inoo yeelanaysaa. Markaa khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay in laga badbaado. Laba, in marka biyo roob yaraantu dhacdo ee abaarta la galo, xoolihii intifaacsadaan, dadkii ka faa'iidaystaan, deegaankii qurux ugu keeno iyo cagaar. Marka hawshaas in biyaha la maamulo, mudane wasiir, waa hawl weyn oo ballaadhan oo xukuumad ahaana inoo taalla, wasaaradduna fulinteeda iyo hormuud sidee uga ahaan lahayd inaynu ka wada shaqeyno. Dowladda Turkiga dhowaan waxaanu kala seexanay heshiis inay naga caawiyaan webi Shabeelle, biyo xidheenkii webiga Shabeelle iyo kaydkii biyaha, ay labadaaba ay naga caawiyaan. Waa dardar gelin doonaa insha Allahu inay hore u suurto gasho. Laakiin taasoo keliya uun maaha, meel kasta oo aynu biyaha ka faa'iidaysan karno roobka iyo daadadka fatahaya waa u baahannahay. Arrinta labaad ee wasaaraddan u taallaa waxa weeye korontada, oo iyaduna maanta noloshii bini'aadmiga qayb weyn ka ah, ama ha noqoto mobile lagu charge garaynayo, tamar looga helayo leydhka aynu isticmaalayno guryaha, ama carruurta wax ku akhrisanayso iskuullada, warshadihii wax soo saarka samayn lahaa, isu socodkii nolosha. Maantana waxaaba lagu jiraa generation .com baanu ku jirnaayo, computer haddaan la xisaabin ama la isticmaalin noloshiiba ma suurtogelayso, telefoonkii ma shaqaynayo. Marka korontadii inay koronto jaban la helo ay dadkii ka bixi karayaan Aad bay muhiim u tahay lacagta laygu soo dallaca bil kasta ama qof kastoo mas-uulo lagu soo dallaca madaxaagaasi ma keenayo. Waa halkii unit inta uu taagan yahay Soomaaliya ka taagan yahay, dunida kale kama taagna. Marka inaynu iyadana u jeedsano koronto jaban oo qoraxda iyo dabaysha iyo sidaanu uga faa'iidaysan lahayn. Waxbaa ka dhaqdhaqaajinay shirweynihii Hindiya ee madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ay ku baaqeen, lagaga hadlayay sidii tamarta qoraxda looga faa'iideyn lahaa. Haddii aynu amba qaadno oo waddamadaas inala duruufta ahna aynu ka faa'iideyno khubradooda iyo aqoontooda, waxay la tahay inaynu maalinba meel gaari kari doonno. Oo 2020 marka xukuumadda Nabad iyo Nolol waqtiga madaxweynaha siyaasadihii loogu baahnaa hirgelintooda aynu gaadhno, ay wax la taaban karo, mudane wasiir, wasaaraddu ay insha Allahu soo bandhigi doonto. Ku dheeraan maayo, meel fiican bay ayay maraysaa. Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortebinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoodin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen wasiir Saalim Caliyo, Cabdicasiisna siiya tii mid la mid ah oo wasiirkiinnii ah. Waa idin hambalyaynaya, aad baad mahadsantihiin. Waxaynu gudageli xafladdii in la kala seexdo kala wareejinta dokumentiyada. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortebinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoodin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen wasiir Saalim Caliyo, Cabdicasiisna siiya tii mid la mid ah oo wasiirkiinnii ah. Waa idin hambalyaynaya, aad baad mahadsantihiin. Waxaynu gudageli xafladdii in la kala seexdo kala wareejinta dokumentiyada. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.